Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaamay dhammaan meel kastoo joogtaan Soomaali weyne. Waa walaalkiin maskiinkii Shidane Laki. Maanta wararka waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland oo ku kulmay dalka Jabuuti. Wararka waxay sheegayaan shirkii ugu horreeyay inuu maanta furmay. Wararka kala soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynaha Axmed Madoobe oo ninkii la yiraahdo Farmaajo maanta uu aqoonsaday. Intaas waxay ahayd warka madaxdiisii. Haatana kusoo dhawaada asigiyo balbalaaran. Yaa kaaga fiican siyaasadda Soomaaliya isku soo dhadhawaatay, wax ka fiican ma jiraan. Waxaan leeyahay guul iyo goonnima u rajeynaa Soomaalida meelaha isku qabsanaysay, madaxweyneyaashiina isku yimaadiin ay shiraan, waa wax aada u fiican, maasha Allah. Aan leeyahay hambalyo Axmed Madoobena waa la aqoonsatay maanta oo madaxweyne Farmaajo ee weliba ku dheganahay, maantayna uu aqoonsatay inuu madaxweynaha saxda yahay oo halkaas iska qabsi damba ma jiraayo. Waxaan u rajeynaa marka inta kalene Soomaali Maxamed, Somaliland iyo Soomaali weynta kalene insha Allah inay soo raaci doonaan. Waa shirkii ugu horreeya oo maanta furmayaan war idgu daalina. Ismaaciil Cumar Geelana waxa weeye waa si wanaagsan oo ugu hadlay. Wuxuu yidhi hore aan iswalaashano, adiguna xaggaasaan idiga fiirsadaa, adiguna waana fiirsataane, si waxyaabaha qaladkaana ma fiirsan karnay, bal aan isku dayno ayna wax dhadhaxaadin. Yani sheeke murtile waay. Ninkii la dhahay Abina waxa weeye waa meesha waa taagan yahay, waxa waaye waa wuxuu taagan yahay, anigu ma fahmi karaye, waan isfahantaan, haddii kaleeto waa ti igu dhacdo waad ka yaabaysaan. Weliba anaa igu keenay, anaa isku kiina keenay. Waxa waaye waa inaad isfahantaan oo ama israacdaan ama a kala godaan, hal isdaba taagnaa, wax suurtagala ma aanu taagan yahay. Abi siyaasad weynaa waanu ku kala goyaha, waanu ku qosloohaya, xaggee loo maraa marka waayahay. War Axmed Madoobow, hambalyaan ku leeyahay saaxib, wallaahi bilaa waa jabhadaysiniyo, caadi matiid, waa jabhadaysiniyo, ya waa jabhadaysiniyo. Farmaajo wuxuu isku dayay ninka odaga aday cunuqabatayn inuu ku saaro, laakiin adi cunuqabatayn kuma saarin oo shacabka cunuqabatayn saaray. Markaa shacabka cunuqabatayntii wuu ka baxay. Hambalyo ayaan leeyahay Soomaali weyne, waa idi jeclahay, guul iyo gobonnimo idin rajaynaa. Soomaaliya has raacdo, dowladdu has raacdo. War taageera dowladda, taageera dowladda niyo, taageera dowladda. Maalin waa dowladda waa lagu yaacaaho, waxbaa laga sheegaa. Markay runta taagan tahayna waxa waaye waxay yidhaa war raaca niyo, meel noo dhaantaa ma jirto baasha. Marka hadda war meel noo dhaantaa ma jirto. Soomaaliya soo dhawaada, waa walaalkiino idile, gobonimadana deeqda nagana badan, gol iyo gobonnimo adiga rajaynaa insha Allah tacaala. Waxa weeye waa walaalkiin niyo baashaniyo naga toosiyeniyo gambalaalka furtaniyo naga dabageeya wixiina dhaafayniyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War calool xumaa idii haya, ogaada, anaga saaraniyo calool xumada niyo, ma fahanteen? Marka Soomaaliya intaas ayuu wararku maanta ahay soo dhacay. Waxaan ii rajaynayaa caafimaad, cimri dheeri. Bari ku salli nabigeeniyo, allahuma salli calaa sayyidina, ku salli nabiga, soona tuko, hataa taada tukanin soo tukaniyo. Waan idin salaamayaa, waa walaalkiin oo idile, waan idin jeclahay. Soomaaliya haas raacdo.